Waryaa Hudhudow, cunsuri weynaaday baa soo googo'ay oo dhintay oo baktiyey.
Anigu?
Haaniyow, maxaa 18-kii May u xusi weyday niyow? Garanaysaa maxaad u xusi weyday 18-ka May niyow? Ma cunsuri baa tahay horta?
Wallaahi walaalmay, waan xusay geniyow tiran abti u ahay oo walaa fiicnay warma.
Khayr, xaggaad joogtaa?
Walaa maasha Allah, waxgii.
Wax geeya?
Haa.
Haa.
Dee maxaa dhacay iga doonaysa?
Waxba de, waan ku weydiinayna xaggaad joogtaa, waan ku imanaynaa.
Maxaa iga soo doonaysaan baa layidhi?
Dee labada muuqaal baan wada duubaynaa, waan wada joognaa, casrin u kaalay oo hadhow aad maxay ahday muuqaal wada duubtaan. Waa run, way qurux badan tahay in mar kastaba dee runtii farxadda 18-ka May laga soo muuqdo oo la xusaydana qurux badan tahay, inkasta oo runtii inooga badan yihiin macnaha reer Muqdisho xusida iyagu ay xusayaan ay ka badan tahay ta reer miidiyaha ee reer Somaliland oo kale ay xusayaan, iyagu ay ka badan yihiin. Maasha Allah, taasna waa gobonimo.
Doorka waa maasha Allah, aad u soo xusay.
Haa, waa sharaf iyo karaamaan u haynaa.
Walaalihii waan u mahad celinayna.
Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diraantii baa khiyaarta qaaliga migshtunka tacliisa ka joogta walaalkan Halabuur Cawil Bile, waa cunsurigii weynaa. Inanta waxaa la yidhahdaa Xaawo Muuse. Waxay soo qortay committee dad badan, committee badan way soo qoraan, committee aad u qurux badan 100%. In yar baa jirta mararka qaar yara taraaraxa. Ma jecli committee-yada positive-ka inaan soo qaato mooye negative-ka inaan soo qaato. Inantani waxay iskugu jirtaa, garanaysaa, su-aal weeye iyo sidoo kale adigoo laba su-aalood saaran. Labada su-aalood saaran waxa weeye, marka koowaad, Cawilow, maxaad uga hadli weyday ama aad u xusi weyday 18-ka May? Waa su-aal. Midda labaadna waxaa ku tiri, mise waxaad ku jirtaa bay ku tiri, waxaad ka mid tahay kuwa cadowga Somaliland maalgeliyo. Taa kale iyaduna waa su-aal. Midda koowaad waxaan kugu qancinaya walaashii qurxay, horta waan xusay, welibana youtuberska reer Hargeysa ama reer Somaliland hadda saa wada eego, macnaha aniguunbaa kasoo geliyay, cid kale lama arag. Dadka ugu badan ee xusayey waxay ahaayeen youtuberska reer Muqdisho, Allaha sharfo. Waa dadka markasta ay soo garaaca ee igu hambaliyeeya 18-ka May, anigoon xitaa runtii iska baraadla igu yirahda hambaliya. Marka maxaa dhacayna, 18-kii May way igu yirahdaa. Waa mahadsantihiin, waa dadka iyagu horta. Midda labaadna, macadowga Somaliland ayaa ku maalgeliya baa tiri. Mihii horta nin maalgelin qaadan kara ama nin maal lagu siin karo xagga nacay ama nin adduun lagu siin karo xagga nacay, ragga halkaas shaqaysay dhuntu shaqaysana ma yihi, allana igama dhigo, maasha Allah. Taana waa maya baa ku leeyahay. Walaalkay maalmo dhaweyd qaar xitaa igu lahaa, war gacantan Somaliland aad xidhan tahay maqaantidii iska tuuroona dhaaf, wax noocaasa ma garanaysaa. Marka dad badan way jiraan oo iyaga laftigoodna igu yidhaahda cunsuri baa tahay oo Somaliland ahaan, ma garanaysaa, iyo caaya. Qaarna way jiraan reer Soomaaliya iska dhaadhicisa igu yidhahdo iyo caaya. Marka labada dhinacba way jiraysaa aflagaadada qaar ka mid inay kaa soo gaadho. Waa isku turtuurid, wax weyn maaha, midna xaggaasu kugu tirinaya, kana xaggaasu kugu tirinaya. Misaad soranaysaa waa niyow kan waa xaggan kugu tirinaya, xagga lagugu tirinaya, mid baa kaa soo caaya, xagga kugu tirinaya oo xaggana soo kamid judiga soo leh. Marka iska qoryo qoryintaasi way jirtaa. Waxa weeye mar kastaba waxa qurux badan inaad qof iska dhaadhiciso, waxaa qurux badan inaad wejigaaga dhabta dad kula dhaqanto. Haddaan saada cid iska dhaadhici oon cid iska dhaadhicin aan samaynayo, iska dhaadhicintu waa wax aanad ahayn adoo iska dhigaya hadeeg. Marka waxaanad ahayn haddaad qof iskaga dhigto, qofkaas hadduu ku ogaado waxa aad tahay uu ku nacaya. Marka waxaanan ahayn intaan qof iskaga dhigi lahaa, hadhow markuu ogaadana uu igu nici lahaa. Waxaa qurux badan wejigaga dhabta inaan kula dhaqmo, moogtay, dadka. Marka wax dhibaata ay ma jirto. 18-ka Mayna waan soo xusay, waan soo geliyey janaalkayga, dad hoos u raacdo waad arki doontaa. Sidoo kalena marka dadku isku soo baxaan waan soo duubi jiray, dadka isku soo baxaan kamid ahaan jiray, balse xanuunaad jira, dhibaatooyin badan baa jira, Ilaahay naga wada kor qaado. Waxa weeye way qurux badan tahay in mar kastaba la isla farxo, qof kastana wuxuu ku faraxsan yahay isagana lagu tixgeliyo, lagu qadariyo. Adiga laftigaagana runtii maadaama runtii qof igu xiran aad tahay oo jeclaysatay inaan muuqaal 18-ka Meeya soo duubo, adiga farxadaada ka horba anaaba soo duubay oo ay farxadaydiiba ahaydba. Bal waxaan doonayaa markaa dhowr qof inaan bartan ka garaaco Oon iyagana ku idhahdo sidan oo kale dee, maxaa 18-ka May cusub, ma cunsuriyiin baa tiin? Iyagana aan ku idhahdo, bal dareenkooda iyagana aan eego. Waxaan ugu horreysiinayaa Injineer Hudhud oo si fiican wada taqaanaan baan ugu horreysiinayaa. Ku sii daa, bal ila dhegeysta ka dhaca. Laakiin yaa waryaa Hudhudow, cunsuri weynaaday baa soo googo'ay oo dhintay oo baktiyey.
Anigu?
Haaniyow, maxaa 18-kii May u xusi weyday niyow?
Intaa laygu caayi maayo cunsurnimadaas mid waana soo bixinune, laakiin meel walba ka soo xus.
War maad xusin baa ku niyow, ma 18-kii May baad xusi weyday? Ma niyow kaalay, ma lacag baa lagu siiyaa niyow?
War wallahi alcadi waa xusay, mid arag soo dhow video soo dubaxda.
Halkaad soo dhigta?
Meel walba.
Niyow cunsuri baa tahaye, maxaad leedahay imika? Goormaad soo xusaysaa?
Maadhimay?
Haa.
Waan xusay, weligay xusay. Macniyada adhimahay baan xusi jiraan ugee.
Mayadan ay dhiibahay baad xusaysay?
Ha wallah.
Oo maxaad odhanaysay?
Allow dhow sooma. Wixii la oran jiray asiide.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag, waa yahay. Muuqaal baad duubayahay, maxaad leedahay asxaabta horta?
Maxaad duubaysaa?
Aa. Codna waa kugu jira, fanaan baati.
Asxaabta waa salaamaya horta dhammaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan leeyahay anagu adhimeyga waa xusnay maasiti.
Waa siday tahay. Horta runtaa wacan macnaha.
Iminkana waa idiin hambalyaynaya weliba.
Waa sidii anigaba laygu yidhi, eryadaasaan kugu yidhi, saad uga jawaabtay si lamid ah un baan uga jawaabay. Waa run, way qurux badan tahay in mar kastaba dee runtii farxadda 18-ka May laga soo muuqdo oo la xusaydana qurux badan tahay, inkasta oo runtii inooga badan yihiin macnaha reer Muqdisho xusida iyagu ay xusayaan ay ka badan tahay ta reer miidiyaha ee reer Somaliland oo kale ay xusayaan, iyagu ay ka badan yihiin. Maasha Allah, taasna waa gobonimo.
Doorka waa maasha Allah, aad buu soo xusay.
Ha, waa sharaf iyo karaamaan u haynaa.
Walaalihii waan u mahad celinaynaa.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Laakiinse adigu waxaa tahay kuwa niyow lacagta qaataa tay niyow.
Maca lagu yidhi balaanka kusoo samee.
Lacag baa kugu socotaan u malaynayaa. Dee may waad xusi lahayd walaala, maad soo xusine, soo xus. Haddaad soo xusi weydo.
Qaatay miyaa kuula ekayaan sidaa garanayaan cashiya kaa dhicis baa ku qaaday.
Maya, haddaad soo xusi weydo dadka lacagta qaatay inaad tahay baan ayuunba eeg baa ka caddaanaysa. Soo xus insha Allah.
Waa xusay horena waa xusay, iminkana waa xusaya. Nin dalkiisa lacag ku qaatay horta may qaadan doon weliba haddii iminka laysiiya xataa.
Laakiin wax ku siiyaad laaday.
May mali yahay naguma keenaba.
Waa hagaag, bal madar baan soo qabanayaa, ka dhac, ma garatay?
Laakiin qofka culays buu dareemaya, balwad.
Ba adigu uga dhacmaye markay xoogaa la rafana maaragtay shucuurtiisa kadib baynu isku dayeynaa ka dhaco inaynu u sheegno.
Waa ka shakisiin.
Aad iyo aad.
Markuu saa usoo gadaa ka dhac ka dhac.
Uu qaban laayay niyo, maxaa ku dhacay?
Markaa Pepsi uu ciyaarayay.
Waar kuma dhacee.
Yaad gaboobina guursaban.
Yaad gaboobina guursabaanili oo kaale niyo kiniyo waxaad ku ciiday koodh weyn oo cadood baad ku ciidaye, yaa koodhkan weyn kuu soo xidhay?
Bismillah. Saasana weliba kusoo feedhan.
Jilcisan inaad marsatay waa lay sheegay.
Inna lilah, horta cishada marsanaya majilaac halkii u dambeysay.
Sababa?
Wallah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waar waa qaban laayay, waa qaban laayay niyo ninka wuu qaban laayay, way bedelaynaa
Caadi waxaad caadi duubaysaa.
Ha wallahi caadan wuxuu duubaya, waxaan soo qabanayaa qof kalaan soo qabanayaa, iyo soo qabanaa bal.
Ummad marra caadi u sheegto was xariifin lahaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaan ummadda waa salaamaya.
Halo.
Ha ha, Madar, Madar.
Waar waar qashir waar Madaro.
Awil walaa.
Soo dhow, xaggaad joogtaa walaal?
Lacagtu qaatay waa waran.
Walaa fiicnay, warma.
Khayr, xaggaad joogtaa?
Walaa maasha Allah, waxgii.
Wax geeya.
Haa.
Ha.
Dee guri maxaa dhacay iga doonaysa idinku?
Waxba dee, waan ku weydiinayna xaggaad joogtaa, waan ku imanaynaa.
Maxaa iga soo doonaysaan baa la yidhi?
Dee labada muuqaal baan wada duubaynaa, waan wada joognaa, caslan u kaalayoo hadhow aad maxay ahday muuqaal wada duubtaan.
Ma inaga waxaad ka dhadhacnaa?
Haye, waa saxa. 18-ka May baan doonayna muuqaala inaan duubno oon kuu nimaadna, ma garanaysaa? Maxaad u xusi weyday 18-ka May? Niyo ma cunsuri baa tahay horta?
Wallaahi walaalmaye, waan xusay. Geniyow tiyaran abti u ahay oo walaashay dhashay baa gajeetan iyo burcan ku dhaha.
Geeri baa kugu timi.
Oh, wallah naxariisto.
Marka dhilmayga baa aniga Burco igu dhaco, Burcan hadda jooga walaal.
Ah, sax sax sax.
Arwaa, Allah u naxariisto kowdhe.
Allah naxariisto insha Allah.
Sidoo kalena xalay toole waxaa la lahaa Sooraan baa dhintay, manuu dhimanina uu nool yahay. Xaaladiisa caafimaad ka warran walaa laakiin?
Wallaahi walaal, abwaanka weyn yow COVID-19 baa helay, laakiin muu dhimanin, wuu nool yahay, waanu caafimaad qabaa, laakiin COVID-19 baa helay. Saas saa xanuun saasoo la odhan karo wuu u dhimanaya. Kolley uma malaynaya ninku inuu aad u xanuunsanayo. Waan maqlay isagoo marle waan caafimaad qabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Allaha caafiyo.
Sax.
Niyow Jabuuti isagoo tegay baa igu dambeysay.
Duceynaya Ilaahay caafiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jabuuti isagoo tegay igu dambeysay oo ka yimi, soo maa?
Ma Jabuuti wuu jooga walaal, Jabuuti wuu joogay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waay saaxiibo, waad naga badbaaday maadaama geeri kugu dhacdayna. Waxaan ku leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha kaa siiyo. Waxaan doonaynaa inaan ku yaro rifno waxoogaa, cunsuri baa tahay, waxyaabo lamida kugu nidhaano. Waa hadaladii laygu lahaa, Hudhudna aan ku yidhi, adigana waxaan islaan kusii challenge kusii sameeyo, Hudhudna kusii dhaha. Muuqaal baan duubaynay, maxaad leedahay asxaabta?
Muuqaalka dee goormaa duubayseen? Ma hadda baad duubaysaa mise imika duubaysaa walaal?
Muuqaalku hadduu duubmaya, haddaan wadnaa.
Ama muuqaalka ku dhex jirtaa ma imika markaa?
Dee muuqaalkan saa ugu dhex jirna, adna waad ku dhex jirtaa weynanka, asxaabtuna way kuu ducaynaysaa.
Waar ile nin aan yaabi jirin baa yidhi waan yaaba. Inaga Markaa soo inaa waxba laysoo sheegan waa la odhanay waxbaan duubaynaa, diyaar garow.
Aad iyo aad. Dee miyaan ugu talagalnayba? Qasab ma ahayn wax walba. Waxaan ugu talagalnay inaanu maxay ahaday dee caadi aan riigga ku wareejino oo shucuurtaada qaadano oonu maqalno adoo leh wallaahi maye laba sawir baan galayoo waan xusay, waan xusay adoo hayaan doonayno, laakiin waxaan isnidhi ka daaya maadaama geeriya tacsiya ay u taallay.
Walaal, inta haddii xusi karayay karaankayad waan xusay. Dee laakiin iyo dee iska qadaradii hawlaha saas ka jira. Dee kolley meel kastay Soomaali joogto, farxad kastay magaalantay ay markaasi leeyihiin waan la wadaagaynaa. Iminka munaasabadii ee dhinmayda Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu maaragtay soo dhaafnay. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waan u hambalyaynayaa meel kastay joogto. Insha Allah waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashay barwaaqa dhammaanteen nagu gaadhsiiyo. Intii dhimatana Allah u naxariisto ee aan soo gaadhin munaasabadda quruxda badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah yarxam raaximiin, aamiin dhammaanteenba.
Iyo wixii islaamaba.
Iyo wixii islaamaba. Aad baa u mahadsantihiin.
ربنا تقبل دعاء.
Laba liijan baan soo qabtay oo laba cunsuriya waaweyn, waa Hudhud iyo Dayax.
Horta ninkan aamiinta ayaa ma istijo qaba?
Haa, markii ugu
آه، عادي عادي، sidoo hore caadi baan والله.
Ilaa khaatiyaan baa tahay, ninku waa weyse qabaa ee ka dhamamo.
Mise jeer baad suuliga gashaa walaal?
Three times, one more time.
Madarow, berigaad Maraykanka tagtay ma garanaysaa?
Allah ay.
Warya balaayo igu tiri ayaamaha hadda waa iska sheekeyniyo, balaayun baa igu tiri dadkii halkan lagu talagalay mitid because of adigu waxaa tahay dadkii magaranaysa qabowga iyo ruushkii meelaha ku noolaan lahaa wadanka iskaga tag.
Cadaan eliinta kaa jiray.
Haa.
Adoo tafeenaan le haddii Ruush lagu geeyo qabowga waad ku dhiman lahayd mar horeba.
War SBI kaayadeeda ku qori lahaa haddaan halkaa tago.
Waxaad ka tiri, waxaad ka tiri
Wareejiye. Waxaan leeyahay ninka cambaar baan dusha uga tuurnay maadaama uu sharaab dhan oo lacabiyaan kaadi ku qoran. Waa akhlaaq daray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, aad baa u mahadsan tihiin, waqtigiina qaaligaad siisan aad baad ugu mahadsan tihiin. Ugu dambeyn aan ku horeys.
Cawla ma igu ciyaarto walaa minkum waxaad ku jirtaa Muuqaal caadi mise prank ku sameynaysaa?
Wallaahi. Wallaahi muuqaal caadiyaan duubayey oo challenge-gaasaa baan duubayey.
Muuqaal caadiya?
Haa, muuqaal caadiya.
Intaa mid waalan waa ninkan waa madar baa iska hadlaa, wax lagama qoray.
Kin baa guuride mid waala baa duubaysaayo.
Muuqaal caadiyaan duubayey.
Marka waxaa weeye laakiin waa iska caadi, hadduu muuqaal duubay waa iska caadi.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn maxaad leedihin?
Ugu dambeyn waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaana leeyahay maasha Allah, waxaynu ina soo dhaaftay bishii khayrka qabtay ee Ramadaan. Waxaynu soo dhaafnay maalin farxadeed oo maalintii ciidda ah, munaasabadii ciidda. Waxaana inoo soo gashay maalin dad qayb ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo farxadooda ay tahay 18 May. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamayaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, aad baa
Mahuduud baa gurigooda jooga ka murmaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War gurigii baa joogaa, mid baa igu qaylinay.
Waa sax, arrintu aad maxaad leedahay ugu dambeyn?
Carruurtaadi iga hore, carruurtaadi walaa.
Waxaan dhalaa waxaad iskaga karsantaa.
Waxbaan dhalaayaa.
Walle laakiin Allah.
Ma waan dhalaa Waxba dhalin carruurta xagga brisar igala soo degay.
Huduud iyo kuloo dashaa walaa. Xaggaas ku jeebsa adigu?
Wada waan waan
Maxaad ku arag?
Waxbaan dhalaa buu yidhi, waa yaabay, waa shakiyey.
Qofaan gacan u qaado baay inna lillahi anaa hadhow ku sheeg. War waxaan ku uri muuqaal baa la duubay aniga hadaltinine.
Waay, maxaad leedahay asxaabta?
Ummadda islaamka waa salaamaya. Dhammaan sida quruxda badan noogu soo hambeeyey oo u hambalyanaya iyaga laftirkooda waa mahadsantihiin baan leeyahay.
Waryaal gacanta u qaadaysa marka. Allah, Allah.
Reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo happy 18 May daligeed meel walba kala joogtaan.
Sax.
Waxaan arkaya dad badan oo social media ma badnee, waa yar yihiin dadka inta waxaan waa yar yihiin mar walba. Bulsho walba way ku jirtaa horta in yaroo dad garanaysaa share effect oo dadka share noqota.
Aad iyo aad.
Waxaa jira kilibaan hambeliyo aniga laftarkayga qaar xaggaa joogaa oo magacii ku hadlaya Muqdisho inay soo caayiyeen hataan maaragtay u duubto tusaale ahaan oo kale reer Muqdisho hambali biil baa kuu soo dhacay baa lagu oranayaa ama waad iska dhaadhicinaysaa. Bulshada nooca way leedahay.
Sax.
Ilaahay naga dulqaado, aamiin dheh, aamiin dheh, ilaahay naga dulqaado.
Aamiin, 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 aamiin. Waa dhammaantiinba.
Ilaahay soo hadiya leeyahay waxba
Waar ma layna dee waxaan leeyahay ka dulqaado waa dad waxniye.
Aad iyo aad. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ilaahay caafiyo.
Nimanka laga bixi maayo, bad baan isku galay waryaadhaheen.
Waa balde naga hawsha noo boodin.
Warniyo waa idin salaamayaahe, cusuriyiin ma tiina, rag wanaagsan baa tiri, nagu kala kaxeeya meesha.
Wallahi cunsuri anigu cunsuri mehi tacaawulow, anigu cunsuri mehi. Shalay baan dhakhtarkii tagay, negative baan noqday.
Soo maaha?
Maxaa dhakhtar baa la keenay? Horaa tage, horaa tage. Lacagtiisa waa imisa?
Waxa weeye dee lacag intaa ka badan 1.5.
Ma 1.5?
Ah.
Sixirkiisa u hooseeya waa imisa niyo? Wax ma laga deynaya?
Ma wax kadin mana, laakiin adigu 1.5 dee haftaba ku bixi 1.5 ka ama haftan ku bixiyey.
Maalin walba de ku shilaa ma 500 baa bixin.
Wareedhe, anaa idiga bixinaye, haftadu waa khatare, kaa dhammaan mayse.
Wiigii mar baa bixinaya, wiigii mar. Ya.
Arkaalaya.
Joke yar baan kuu sheegaya mugti.
Waay.
Waxaa la yidhi Soomaalidu markay fooq markay maaragtay dadka maaragtay caddaanka iyo dadka meelaha joogeen Soomaalida ahayn markay fooq dheer koraan maaragtay waxay dhahdaan, "Oh my God, meeshan waa meel qurux badan, magaalada dhan si wacan baa looga arkaa, maasha Allah, dhirta badan halkaa ka baxday, halkaa parking baa ku yaala, halkaa park baa ku yaala yaroo lagu nasto." Waxay dhahdaan mogti.
Waa gartay.
Waa taabakti haye.
Soomaalidu waxay dhahdaan, mataqaanaa, markay dushiisa saa u koraan saa u eegan bay dhahdaan, "Alla inaad qof saa ka dhaca suu noqonaya, tolo laf ma laga arkaya ama laf ma laga aasaya?"
Billahi wa billahi anaa kamidaba. Bal ka war haddaan imika mid baan isku qabsanay, bal ka war haddaan bartaas dee waad sabira wallahi inaan seer waa dhiman la. Marka halkii baa lagu kala jiiday ninkaana.
Maxaa isku diidaysa marka madka midkii maamidkii laga tuuro kala ogaan lahay.
May, waxaan isku dilayni waxaan isku in yar baan isu qabanay, saasaan u eego, markaas uu dabaqayaa. Maxaa dabaqaysaa? War waxaan isaga waxbaa markaasaan ku xaggii iskana wax u ahayn war ka bodo kaas. Markaasuu yidhi war yar tabeed oo gato saa kula leedahay hawada ku gogoy iyo ma gogo'ayo.
Intaasaan isku qabsan mana la kala jiidanin.
Waar maalin dhawto, beri dhawto waxaa tegey magaalo yaroo kamid ah magaalooyinka Soomaalida, mogta.
Sax.
Halkan ka sheegi maayo, dadka la daawanayaan leeyahay commentiga noogu reeba, mogta, dad hadalkaa fahantaan.
Waay.
Ay.
Deetana kubad baan ku ciyaaranay, ma garanaysaa? Dee adu beri hore, berisaa horeysay, ma garanaysaa, beri iska dagastagasta.
Sax. When you are
Dabadeetana kubad baan ku ciyaaranay meel dhasa oo boodha, mogta. Dabadeetana mid khamiis xidhan baa kubaddii nala ciyaaray. Kubaddii markuu nala ciyaariya la ciyaariyay baan kubaddii ku laagay, kubaddii baa ku dhacday, mogta.
Waa garta.
Deetana kubaddii baa khamiiska caddeed ka dhacay, buuri waariya saa tahay, saa maxaa dhacay? Isagoo xagaad kubadda ay ku dhufana.
Sacuudigan ciyaaraya.
Markaasaan saa waay islaan kula waa sida khamiiska la soo galay, waaraya xagaad kubadda ay ku dhufana, bal deysaan falay.
Aadi wey.
Kubaddii waa ka bax. Marka magaalada ciddii fahantow.
Aad iyo aad.
Magaalada Khamiis.
Waa waalida dhaqanta noocaas oo kale, ma garanaysaa? Marka insha Allah.
Ma aha, waa dhaqatee, dad wanaagsan bay ahay, wallahi ka salaamaya.
Waay, aad iyo aad ba umahadsantihiin waqtigiina qaaligaad siiseen. Laba liijan sharaf iyo karaama idii hayaa. Asxaabta qaaligana waxaan leeyahay intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doono, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Aan maxaad leedahay markaa haddaba?